Waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee magaaladani Jigjiga xubno ka tirsan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee dalka UK. Faallo warkaas la xidhiidha waxaa inoo eegaya wariye Faarax Cabdi Dubeed.
Soo dhoweyntani xubnaha qurba joogta ee ka tirsan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo isugu jira xubno iyo qaar ka mid a boordhiga ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee dalka UK ayaa waxaa ka soo qayb galay soo dhoweyntoodii mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ka mid ahaayeen wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Ramxa Suldaan Maxamuud Haybe, wasiir ku-xigeenka wakaaladda qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Khaliif Dhoombe, iyo kusiisimaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinaasir Shugri, iyo xubno qurbajooga. Xubnahani qurbajoogta ee ka tirsan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo ka qayb qaatay dadaalada horumarinta bulshada deegaanka ayaa waxaa soo dhoweyntaasi kadib oo ay ku nasteen qolka martida. Wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Ramxa Suldaan Maxamuud Haybe, oo ka hadashay soo dhoweynta xubnahani qurbajoogta ayaa sheegtay inay farxad weyn u tahay soo dhoweynta xubnahani ka tirsan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dadaalka ay hooyooyinku ugu jiraan horumarinta Soomaalida Itoobiya, isla mar ahaantaana ugu hambaliyeysa dadaalkooga ku aadan ka qaybgalka horumarka deegaanka, iyadoo ku boorisay guud ahaanba qurbajoogta ku dhaqan daclada dunida u dhalatay deegaanka Soomaalidu inay ka qayb qaataan dadaaladii xukuumadda ugu jirto horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida.
Runtii qurbajoogta dunida daafaheeda oo xilligii horeeto aan dalkooda iman jirin ee dalalka kala duwan u kici jiray, hadda laakiin dalkooda si toosa ugu soo qulqulaya. Waxay ugu soo qulqulayaanna runtii deegaanka oo isbedel ballaaran oo ka dhacay, mar walbana looga fadhiyo sida haddaba qaarkood ay horumarka uga sameeyeen dalka inay dalkooda maal gashadaan oo maaragtay iyadoon meel walba maaragtay ama dowlad deegaanka Jijigada caasimadda inay maalgeliyaan, iyaga oo kuna taamaya qaarna maalgeliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad.
Wasiisimaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinaasir Shugri, oo isaguna soo dhoweyntani ka hadlay ayaa sheegay in xubnahan qurba joogta imaatinkooga ay aada ugu faraxsan yihiin ugana mahad celinayaan imaatinka deegaanka Soomaalida, isagoo ka warramay dadaaladii ay kaga qayb qaadanayeen dadaalada ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ugu jiro sidii bulshada deegaanka Soomaalida loo gaadhsiin lahaa horumar ay ka qayb galayaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo qurba joogta deegaanka, isagoo tilmaamay inay lafdhabar u yihiin hooyooyinku, isla mar ahaantaana uga mahad celiyey xubnahan qurba joogta ee ka tirsan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ka yimid dalkaasi UK ka qaybgalkooga dadaalka ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya.
Xubnahan oo ka mid ahaa ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya waxaan leenahay kusoo dhowaada Jigjiga, kusoo dhowaada, nala arka, nala qayb qaata farxadda iyo horumarkan ku jirno. Waxaan kaloon halkan fariin u farayaa dhammaan qurba joogta kale inay ku daydaan.
Dhankoodana qurba joogtani ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinka deegaanka iyo soo dhoweynta loo sameeyey, iyagoo sheegay in dadaalada xukuumaddu ay wado ee lagu horumarinayo bulshada deegaanka ay barbar taagan yihiin, ballanna qaada inay ka qayb qaadanayaan qorshayaasha cusub ee mustaqbalka ee lagu horumarinayo bulshada deegaanka Soomaalida.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta imaanshadan midoo markaygii labaada hadda markaan imid. Waxaan leeyahay horta hambalyo wadanka iyagoo halkuu marayo, xisbiga iyaga oo dhismay. Sidaa la socotaanba dee aanu xaflado waaweyn ka qabanay wadankii anagoo u dabaaldegayna sharafta iyo guusha wadankeena ka dhacday. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka waxaan leenahay guul iyo hambalyo dalkeena iyo horumarkiisa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta Jigjiga nimid waddankanagii, dhalinyaradana soo dhaweysay oo hawshoodii kasoo tagtay, wasiiradda Raxma Maxamed Heybe oo aan ka garanay iyo mas-uuliyiinta kaleoo meesha socota. Aad iyo aad ayaan u qadarinaynaa inaadna qiimayseen, waa mahadsantihiin.
Qurbajoogta ku dhaqan daclada dunida ee deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa sanadihii lasoo dhaafay qayb lixaad ka qaadanayay ka qaybgalka dhinacyada horumarka, maalgashiga, nabadgelyada iyo weliba ka qayb qaadashada mashaariicaha heer dal oo ay ka mid yihiin mashruuca weyn ee quwadda korontada dalka ee Abba.